Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan idin henana waxa ay kala yihiin: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Africa, mas-uul ka tirsan maamulka Abiy oo la dilay, iyo amniga Etoobiya oo faraha kasii baxaya, Mareykanka oo amar cusub kasoo saaray dadka u tahriiba dalkooda, diyaarad ku burburtay Turkiga iyo khasaaraha jira, iyo xogihii ugu dambeeyey Israel oo war kasoo saartay maxaabiis ay qafaalatay Xamaas. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Markaana aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Africa. Waxa uuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka Africa ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo teknolojiyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Africa ay horumar wanaagsan ka sameyneyso isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, islamarkaana aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Africa uu abuurayo fursad maalgashi iyo iskaashi dhinaca ganacsiga ahi. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay dhacdo goob istaraatiiji ah oo isku xiraysa Africa iyo Aasiya, islamarkaana Alla ugu deeqay kheyraad dabiici ah, isagoo intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta nidaamka dhaqaalaha iyo weliba shuruucyada dalka ee fududeynaya maalgashiga caalamiga ahi. Waxa uu sheegay in uu rajeynayo in waayo aragnimada Kuuriyada Koonfureed ee dhinaca farsamada, teknolojiyadda iyo caafimaadka ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waaga cusub ee iskaashiga ee u bilowday Africa iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Maalmihii lasoo dhaafay shir madaxeedkan ayaa madaxdii ugu sarreysay dalka qaarkood u gaareen dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana wafdigu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre halkaasi ay ka wadeen kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo shir madaxeedka uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale, iyadoo ay taagan tahay xiisadii u dhexeysay Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa mas-uul ka tirsanaa maamulka Abiy waxaa lagu dilay gudaha dalka Etoobiya, iyadoo amniga dalkaasi faraha uu kasii baxayo. Alabes Adefresh oo ah madaxii degmada Efrantana ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisa xilli habeena. Maamulka degmada ma sheegin cidda ka dambeysay dilka mas-uulka, mana jirto sidoo kale cid loo soo qabtay. Dilka guddoomiyahan degmo ka tirsan gobolka Amxaarada lagu dilay ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro xiriira lala beegsanayay mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana u dhexeysa xiisad xoogan oo ka dhalatay kadib markii Etoobiya ay heshiis ku-meel gaar ahaa ama heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo inta badan keenay in xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya uu xumaado. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya xilligan ay wadaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan sidii Etoobiya ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya looga saari lahaa. Abiy Axmed ayaana wajahaya culeysyo kala duwan oo dhowr dhinac ah, waxaana mar kale ay u muuqataa in xaalka uu kusii adkaanayo Abiy iyo xubnaha ka agdhow la shaqeeya ama xiriirka dhowlo leh. Markaana Mareykanka haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa soo saaray amaro culus oo dhanka dadka tahriibka ku galaya ahi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaada ah uu soo saaro amaro culus oo lagu xakameynayo qulqulka soogolootiga sharci darrada kusoo gelaya dalkaasi Mareykanka. Amarkan la qorsheeyey ayaa laamaha socdaalka awood dheeri ah u siinaya in ay si deg deg ah u tarxiilaan dadka seeragooska ah, siiba kuwa kasoo tillaabay sohdinta dalkaasi la wadaago Mexico, isla markaana aanan la tixgelin codsiyadooda magangelyo. In ku dhow 6.5 milyan soogalooti ah ayaa la joojiyey iyaga oo kasoo gudbay xuduudda Mareykanka muddadii ugu dambeysay, waxaana Mexico dhankeeda Mareykanka ugu imaanayay tahriibayaal badan oo soogalooti ah, kuwaasi oo soo gaarayay dalka Mareykanka. Soomaali ayaa qeyb ka ah dadkaasi, waxaana qaarkood laga tarxiilay dalka Mareykanka. Mareykanka ayaana mar kale qaadaya tallaabo weyn oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa tahriibayaasha qulqulkooda sii gaarsiinaya Mareykanka, halkaasina socdaalka ku tegaya. Dhinaca Turkiga haddii aynu eegnana, diyaarad nooca militariga lagu tababaro oo ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Turkiga ayaa.
Waxay ku burburtay degmada Kayseri ee bartamaha dalkaasi kadib markii diyaaradda cilad ay la soo daristay. War ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey burburka diyaaradda nuuceedu ahaa SF 260D, mana shaacin wasaaradda ilaa iyo hadda waxa sababay burburka diyaaradda ku timid, balse waxay sheegeen inay wadaan baaris ku aadan arrinkan. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa war ka soo saartay maxaabiistii ay Xamaas khafaalatay. Militariga Israel ayaa xaqiijiyey dhimashada afar qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii Xamaas ay qafaasheen 7dii Oktoobar markii duulaanka ay qaadeen. Dadkan oo sida la sheegay ku geeriyooday deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayay Israel sheegtay in meydadkooda ay weli gacanta ku hayaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ahi. Raggan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Nadaf oo haysta dhalashooyinka Britain iyo Israel, 51 jirna ah, iyo Jaim oo 79 jir ah. Sidoo kale dadka waxaa qeyb ka ahaa Yoram oo 80 jir ah iyo Amiram oo isna ay sheegtay in 85 jir inuu yahay. Afhayeen u hadlay Israel ayaa sheegay in sahan sirdoon oo la ururiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay ay horseedeen qiimeynta, waxaana Israel markan ay wajahaysaa xaalad kale, iyada oo ay soo bandhigeen sawirada dadka ay sheegeen in ay geeriyoodeen ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayeen. Xamaas ayaa soo saartay muuqaal muujinaya saddexda nin ee kale bishii Disembar. Dhammaan afarta qof ayaa laga qafaashay deegaanka Kibbutz oo u dhow marinka Gaza 7dii Oktoobar, xilligaasi oo duulaanka ay soo qaadeen xubnahan Falastiiniyiinta ah ee Xamaas u dagaalamaya. Akhbaaraadkaasi aad daawateenna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Rays TV ayaadna ka daawanayseen.